Ayaan arrintan aad uga fikirayay intii aanan kuu sheegin dareenka dhabta ah ee aan kuu qabo. Fadlan jacaylkayga aqbal, jawaabna waan kaa sugayaa. Gacalisadaada Sunita Mukherji. Cumar warqadda akhriskeedii ayuu ku celceshaday in badan. Dhowr mar ayuu akhriyey, isaga oo sadar kasta saddex mar ku celcelinaya, laba sadar oo kasta inta u dhexaysana waa uu hakanayay si uu u fikiro. Weligay waan ku jeclaan doonaa. Sadarada warqadda ku qoran ayuu si hoose uga fikiray. 3 4 Xaqiiqada aanan qarini waa in aan ku jeclaaday adiga. Sawirka Sunita ayaa la hor keenay. Sidii ay ganjeelada uga furtay ee ay warqadda ugu dhiibtay. Edebsanaanta iyo quruxdeeda ayaa ka markhaati ah daacadnimada ereyada ay qortay. Wax la rumaysan karaba ma aha. Inan yar oo Hindi ah oo qoys ladan oo magac leh kasoo jeeda ayaa isaga jeclaatay ah. Aad ayuu u rabay inuu isaguna jacaylka dhabta ah ee uu u qabay u sheegto. Waa fursad qaali ah oo Alle ku simay, inuu si kastaba uga faa'iidaysto oo aanu dayicina waa ay ka gonayd. Hase ahaatee, Cumar wuxuu go'aansaday in uu si xarago leh toos ugu sheegto dareenkiisa ee aan warqad u qorin, isaga oo ka baqayay in cid kale akhriso oo la ogaado. Wuxuu isla markaaba xusuustay erayo warqadda ku qornaa. Weligay neegar adiga oo kale ah lama kulmin, in kasta oo aan la kulmay dhowr noo iman jiray oo aabbahay uu casharo siin jiray. Adigu waad ka duwan tahay. Cumar erayadaa kama uu xumaan ee waaba uu dhool la caddeeyey oo farxay. Waxay ka waday weligay Afrikan adiga oo kale ah lama kulmin. Qof kasta oo timo marmaro orsan oo madow Jabalpur waxaa looga yiqiin negro, meel uu doono ha ka yimaadee, waana sababta aanu Cumar erayadaa Sunita uga xumaan. 3 5 Maalinta Good Friday loo yaqaan ayaa la gaaray. Cumar iyo inta kale ee dhowaan timid maalin fasax ah ayay u ahayd. Hase ahaatee, Cumar maskaxdiisa oo dhan waxaa buuxiyey sidii uu Sunita ula hadli lahaa. Waxa uu qorshaystay in uu gurigooda tago nus saac ka hor xilligii caadiga ahaa si uu jacaylkiisa ugu sheegto. Barofesor Mukerji waxa uu xilligaa ahdaa wiil yar oo Anil la yidhaahdo uu guriga casharro ku siiyo. Wiilka waxaa dhalay waalid ay muddo dheer reer Mukerji saaxiib ahaayeen. Kursi curyaan ayuu ku socdaa kadib markii uu shil halis ahaa galay. Wiilka waalidkiis waxay ku dhaarteen in ay wiilkooda madiga ah riyadiisa mustaqbal si dhab ah u gaarsiiyaan. Dhaqaale aad u badan ayay ku bixiyeen. Shilka ka hor, Anil yare arday aad u firfircoon oo bashaash ah ayuu ahaa. Wuxuu aad iyo aad u jeclaa wadida mootada oo uu si xarago leh xawaare sarreeya ugu cayrin jiray. Darisku waxay ku garan jireen guuxa iyo xawliga mootadiisu ku socoto marka uu wado. Hooyadiis mar kasta waa ay uga digi jirtay khatarta mootada. Way ka mamnuuci jirtay wadideeda, laakiin marka uu aad u tuugo ayay u oggolaan jirtay. Maalinta Diwaaliga oo ah maalinta dabaaldega dabshidka ee Hinduuga, koox wiilal ah oo u diyaarsanaa xafladda ayaa guriga Anil bannaankiisa ku sugayay. Anil waxaa dhib ka haysatay sidii uu hooyadiis ugu qancin lahaa in ay u oggolaato in uu saaxiibadii mooto kula dabaaldego. Masgupta ayaa furaha iyo koofiya tunjiga mootada gacanta xoog ugu haysatay. Rajesh oo ay Anil saaxiibo yihiin, hooyadiina ay sidoo kale Masgupta saaxiibo yihiin, ayaa mootadiisii kasoo degay oo toos u abbaaray Anil iyo hooyadiis oo hadal isku haysta. Masgupta 3 6 ayuu hoos ugu dugay oo cagaha qabsaday, iyaduna salaanta ayay ka qaaday. Haddana intuu u dugay ayuu ka tuugay in ay Anil u oggolaato oo ay israacaan. Markan waan oggolaanayaa, laakiin fadlan Rajeshow taxadara, gaar ahaan maanta oo aad og tahay in magaaladu ay saxmad miiran tahay oo Diwali lagu jiro. Waxba ha ka welwelin eedo, waxaan u soconnaa xaflad ardayeed jaamacadda ka dhacaysa lee. Been ayuu u sheegay, wax darani dhici mayaan. Laakiin wax baas leh ayaa dhacay maalintaa. 2 saacadood iyo bar kadib, heeganka Jiji Hospital ayaa telefoonka ugu sheegay in wiilkoodii isbitaalka la dhigay kadib markii uu shil ay gaari weyn isku dhaceen galay. Masgupta telefoonkii ay ku hadlaysay ayaa faraheeda ka siibtay intii loo sheegayay sidii wax u dhaceen. Markii ay warkii maqashayna iyada oo dawaqsan ayay dhacday. Anil yare shilka kuma uu dhiman, nasiib wanaag, laakiin labada lugood iyo gacanta bidix ayuu ka jajabay. Sanaddan ayay ku qaadatay in qoysku la tacaalo musiibadii ugu weynayd ee abid ku dhacda oo ay caadigoodii kusoo laabtaan. Anil waa uu raystay, laakiin inta noloshiisa ka hartay kursi curyaan in uu ku socdo ayay noqotay. Aad ayay u murugo badnayd aragtida wiil yar oo isboortile firfircoon ah oo kursi curyaan ku ururay noloshiisa oo dhan. Ilin badan ayaa indhaha Masgupta ka qubatay. Markii muddo la joogay ayay xaaladoodii xoogaa caadi ku soo laabatay oo ay la qabsatay. Anil waxay waalidkiis u ballan qaadeen in inkasta oo shilkaa xumi ku dhacay, aanu saaxiibadiis waxbarashada kaga harin 3 7 ilaa uu shahaado jaamacadeed qaato. Sanad nasasho ahaa kadib waxay ku guulaysteen in ay jaamacaddiisii dib ugu celiyaan. Saaxiibnimada ka dhexaysay reer Mukerji iyo reer Gupta ilaa tobaneeyo sannadood ayay shaqaysay. Brofesor Mukherji markii uu maqlay warka qadartii naxdinta lahayd ee reerka ku habsatay iyo sida ay ugu walwalasaanayeen in wiilkoodu waxbarasho wanaagsan heli waayo maadaama uu curyaamay, ayuu habeen albaabka guriga reer Gupta soo garaacay kana ballan qaaday in uu maalin kasta Anil guriga ugu imaan doono oo bilaash casharada iskuulka uga caawin doono. Cumar gurigii reer Mukherji ayuu soo gaaray. Egii markan maciyin. Malaha Sunita ayaa hoos ugu sheegtay arrintooda jacayl, ayuu Cumar is yidhi. Sidii caadada u ahayd ayay Sunita usoo dhaweysay oo ganjeeladii usoo xirtay markii uu soo gudbay.
Miss Mukherji qolka hurdada ayay ku jirtay. Qolka fadhiga waxaa ka muuqatay habeen cusub. Meel ay kuraas iyo miis ooli jireen waxaa hadda ka muuqda sariir yar oo qurxoon, halkii sariirtana waxaa la dhigay miis yar oo ubaxyo iyo nal saaran yihiin. Kursiyada midkood waxaa si raaxo leh ugu fadhiday gabar cusub. Dareenka Cumar waxaa markiiba soo jiitay gabadha cusub ee kursiga ku fadhida. "Cumarow, fadlan baro saaxiibtay Anjali," ayay Suniita tiri. Cumar ayaa Anjali "Hello" ku yiri, iyaduna intay u soo istaagtay ayay salaanta ka qaaday. Anjali ayaa ogeysiisay in Sunita ay warkiisa siisay, kadibna hadal badan ayay ku daldashay. Anjali waxay lahayd shakhsiyad tayadeedu yaab leedahay oo uu Suniitana ku yiqiin, taa oo ahayd maanfurnaanta iyo 3 8 edebsanaanta. Inkastoo ay hadda uun isbarteen, waxay mar horeba yaqiinsatay in uu qof wanaagsan yahay, saaxiibtinimana way u muujisay. Markii ay cabbaar sheekaysteen, Anjali intay istaagtay ayay tidhi, "Waan sii baxayaa hadda ee waa inoo kulan dambe, Cumarow." Suniitay, adigana waa inoo mar kale. "Maxaad xilligan horeba u baxaysaa, Anjali? Hadda uun ayaynu kulannaye," ayuu ku yidhi Cumar. "Maya. Waan daahayba, laakiin mar kale ayaynu kulmi doonnaa." Sunita oo faraxsan ayaa saaxiibteed xagga iridda laga baxo u sii dhowaysay. Waa ay soo laabatay oo Cumar soo hor fadhiisatay. Bushimo engegay ayaa la iska la soo hor jeestay, ileen riwaayada qaybteedii ugu adkayd ayaa hadda uun bilaabatay. "Warqadaadii waan akhriyey, waana kaaga mahadcelinayaa," ayuu Cumar ku bilaabay. "Haddii aad iga rumaysanayso, aniguba waxaan rabay in aan kuu sheegto jacaylka aan kuu qabo," ayuu u raaciyey. "Ku mahadsanid. Erey kasta oo aan warqaddaa ku qoray waa iga dhab," ayay Sunita neefta jiidaysa ugu jawaabtay. "Waxay ila tahay in aynu si qoto dheer uga sheekaysano arrintan, laakiin uma malaynayo in aynu wakhti u helayno. Waxaan ka wadaa, waalidkaa weligood ogolaan mayaan. Maanta waxaan nus saac u soo hormaray in aan arrinta kuu sheego, ileen waxaan ogaa in aabbahaa baxayee." "Waan ogahay oo haddaaban Anjali kala sheekaysanayay." 3 9 Cumar waxaa ku soo dhacday oo ileen Anjali way ogayd in aan isjecelnahay, waa sababta ay iigu dabacsanayd. Sunita ayaa hadalkeedii sii wadatay, iyada oo la moodo in ay waxa maskaxdiisa ka guuxaya ogaatay. "Waad og tahay in Anjali ay saaxiibaday tahay, iyada ayaanu isa soo raaci karnaa oo kuu imaan karaa." Isla markiiba wax baa Cumar ku soo degay. Maadaama ay ogayd in uu imaanayo, si xarrago leh ayay u sii labisatay. Waxay lahayd sunniyo waaweyn oo cufan, sandheer iyo timo madow oo garbaha ugu dhaca. Baalasha indhuhu xoogaa ayay kor u qaroofnaayeen, qofka u sii fiirsadana wuxuu dareemayay in farsamo yaqaan ku takhasusay ula jeedo gaar ah jirkeeda u qaabeeyey. Weji ifaya, edboonaan kaamil ah iyo qurux dabiici ah ayaa u dhammaa. Dhab ahaan isagaa loogu talagalay, isaga keligii, ayuu Cumar ku fikiray. Waxaa la sheegay in Alle qof kasta inta aanu dhalan calafkiisa sii qoray. Suniita aniga ayaa la ii qoray, hadde waa aniga oo keli ah. Dabcan anigaa hantinaya, waana iyada warqadaba ku qiratay, ayuu is yidhi oo waaba uu ku sii tashaday. Warqaddii wuxuu ku xafiday shandadiisa oo uu shahaadadiisa muhiimka ah ee dugsiga sare halka ay ku jirtay kasii hoos mariyey. Cumar markaan Suniita wejigeeda waa uu ka indhabuuxsaday, jirkeeda intiisa kale ayuu ku jeestay. Wuxuu u sii fiirsaday kuul aad u qurxoon oo ay gashanayd. Dahab miyaa laga sameeyey? Waxay aragtay in indhihiisu kuusha ku maqan yihiin, markaas ayay tidhi, "Aabbahay ayaa sanad guuradii dhalashadayda ii keenay." 4 0 Haa, gartay. Goorma ayay dhalashadaadu ku beegnayd? Juun 10, adigana? Febraayo 5. Mar kale ayuu aamus caashaq qolkii oo dhan hareeyey. Suniita ayaa markeeda ku mashquushay indha-indhaynta qaab dhismeedka jireed ee caashaqeeda cusub. Indhihiisa ayay ku horraysay oo ka aragtay daacadnimo iyo qalbi furnaan. Indhuhu waa muraayad si dhab ah uga tarjumaya ruuxda qofka iyo qofnimadiisa. Waxay muraayadaa ka daawatay dabacsanaanta qalbigiisa iyo ruuxdiisa. Qaab dhismeedkiisa ayay haddana xoogaa iska sii daawatay ilaa dhugdhugta mootadii aabe Mukarji ka qastay khushuucii. Suniita ganjeelada ayay ku orodday oo aabbaheed boorsada qaadideeda ka caawisay. Cumar wuxuu iska dhigay sidii uu ku mashquulsan yahay buugagiisa. "Oo ma joogtaaba? Wiil yar oo saaxiibkay dhalay ayaa cashar u soo dhigayay. Miskiinka kursi curyaan ayaa lugo u ah." Cumar sheekadii ayuu dhegaystay isaga oo iska dhigaya qof aan hore u maqal. "Aabbihiis ayaanu saaxiibo isku dheernahay oo waan caawiyaa." Barafasoorkii ayaa casharkii bilaabay oo sharaxaado, tilmaamo iyo tusaalayaal badan isku daray. Wuxuu dib u baraarugay markii uu maqlay barofesoorkii oo gebagabadii casharka 4 1 marayal. Cumar markii uu gurigiisii kusoo laabatay, wuu iska ogaa in qofka keli ah ee caawin karaa uu yahay Cabdirisaaq. Waa qofka keli ah ee ay aad isugu dhowaayeen, mar kastana ku sirqarsan jiray. Haddii aanu Cabdirisaaq ahaan lahayn, Cumar jabti ayaa ku dhici lahayd mar hore oo ay Bombay u safreen. Maalin Sabti ah ayay aadeen qof ay Cumar qaraabo ahaayeen oo Bombay yimid. Qofkaasi waxa uu deganaa hotel xaafadda Colaba ku yaal. Cumarna wuxuu u siday warqado, dhalo barafuun ah iyo dhar loo soo dhiibay.
Hoteelkii ayay ugu tageen, dabadeedna midkiiba 500 rubee ayuu siiyey. Hadiyaddii ayay si isleeg u qaybsadeen oo Mumbay habeen kale sii joogeen. Habeenka ayay dalxiis magaalada galeen. Waxay socod ku dhex mareen dad tiro badan oo dhoobnaa jidka Bombay ugu saxmadda badan ee agmara xarunta Tfiga iyo aagagaarka Korkete. Sidii ay quruxda magaalada isaga daawanayeen ayay ku soo baxeen dad badan oo meel goobo ugu heeraarsan. Dadku waxay daawanayeen laba wiil oo barxad dhexda ah barnaamij ku qabanayay. Jeeso midabo badan leh ayay bartanka ku calaamadiyeen oo barnaamijkooda riwaayadda ah ku dhigayeen. Sidii Cumar iyo Cabdi wacdarihii u fiirsanayeen ayuu wiilashii midkood bilaabay in uu durbaan garaaco oo af Hindi hadallo ku daldalo. Garaacii durbaanka ayuu aad sii dheereeyey, wiilkii kale ee saaxiibkii ahaana wuxuu soo qaatay garaangar bir ah oo maxoggiisa in ay deeqdo ka yar. Wiilkii garaangartii ayuu kor u taagay oo tusay dadkii sida ay u yar tahay, weydiiyeyna in xataa dooli ka dusi karo. Garaangartii ayuu madaxiisa soo geliyey oo garbaha u sii gudbiyey. Waa ay ka gudbi weyday. Xoogaa ayuu la xarbiyey isaga oo saaxiib afar laba kii taageero dhiirigelineed ka helaya. Wuxuu ku guulaystay in uu hal garab iyo gacan keli ah dhaafiyo garaangartii yarayd. Wiilkii yaraa dhidid ayuu bilaabay, dadkii daawanayay oo dhanna walwal ayaa ku abuurmay. Cumar oo aad u fiirsanayay ayaa faraha gacanta xanuun aan isaga hayn la duubtay. Wiilkii garabkii iyo gacantii kale ayuu garaangartii yarayd dhaafiyey oo in uu xabadkana dhaafiyo halgan u galay. Arrintu meel halis ah ayay maraysaa. Saaxiibkii wiilka ayaa dareemay halista aan la filayn ee taagan oo durbaankii xoog u sii garaacay, erayo afkooda ahna kula hadlay wiilkii dhibanaa. Wuxuu la raftay sidii uu garaangarta xabadka u soo dhaafin lahaa, dhammaantiisna dhidid ayaa qooyey. Haddii uu isdhiibo, keligii ma aha ee waxaa ceeboobaya dhammaan jilayaasha jidadka ka riwaayadeeya oo noloshooda sidaa ku soo saarta. Isaga oo taaniyada ku haya ayuu isaga oo aan cabsi muujinayn halgankii halkii ka sii waday. Xoogaa faruuriyo nuuxnuuxin iyo farsamooyin ah kadib, wiilkii waa uu ku guulaystay. Abshir. Cumar waxa uu la yaabanaa ujeedka ka dambeeya xanuunkan, ilaa uu markii dambe ogaaday markii uu arkay wiilashii oo garaangar bir ah bartamaha dhigay oo lacago noodh iyo qadaadiic isugu jira loo daadinayo, kadibna daawadayaashii kala dareereen. Meeshii ayay ka dhaqaaqeen oo tamashlahoodii magaalada sii wateen. Waxay soo gaareen Faris Road, meel kastana waxaa lagu arkayay haween si qurxoon u labisan. Iyaga oo aan ogeyn in ay soo galeen xaafadda dumbuluqda Bombay ayay Cumar iyo wadaygiis soo agmareen koox haween ah oo qaarar qaawan. Waxaa iyaguna dhismayaasha dhaadheer dariishadahooda oo dhan ka soo jeeday dumar. Dhismayaashani 4-3 waa xafiisyada rasmiga u ah ganacsiga dhilaysiga ee Bombay. Mid ka mid gawaadyada dumarka iibiya ayaa Cumar oo aan fariirsan la hadlay, laakiin saaxiibkiis ayaa u bixin waxaas. Sheegay in aanu ushhaal waa jidkii Faris ee aan maqlay ayuu Cumar la soo booday. Waan ogahay. Dumarkaas oo dhammi jirkooda ayay iibiyaan, ayuu yidhi Cabdi oo meesha yiqiin. Markii Cumar kor eegaba dumarkii oo dhan ayaa u gacan haadiya sid ay og yihiin inuu magaalada ku cusub yahay. Walee waxaani waa cudur jabto diyaar ah afka u gal ayuu niyada iska yidhi. Dhab ahaan waa 50 rubee cudur ku iibso iyo ilaa 20000 kale oo aad isku daweynayso, ayuu Cabdi yidhi. Fiiri Cabdiyow siday u qurxoon tahay oo u caddahay, jirkeedana fiirihee. Ah! Uma jeedid miyaa qaawanaanba wax ma dhaantee. Cumar mar horeba waa lagu biday. Cabdi ayaa garabka qabtay oo xoog uga soo dhaqaajiyey ilaa ay meeshii ka dhex baxeen. Cumar Cabdi ayuu balakoonkii guriga lasoo fadhiistay. Haya Cumar. Wax war ah maanta? Ma kulanteen maanta sideese wax u dhaceen? Cabdiyow horta orod oo shaati soo gasho. Dhowr mar ayaan kuu sheegay in aanay suubanayn in aad balakoonka qaar qaawanaantan lasoo fadhiisato. Qoysas badan ayaa degan dhismahan keena ka soo horjeeda, uma jeedid miyaa? 4-4 Cumar ka dhab ayay ahayd. Cabdi guriga ayuu gudaha u galay oo soo laabtay isaga oo shukumaan huwan. Ii waran hee, maanta ma la kulantay, ayuu haddana si xiise leh hadal ugu bilaabay. Haa, halkan ayay beri iigu imaanaysaa, ayuu Cumar yidhi. Saaxiibadeed ayay isa soo raacayaan. Tee waaye saaxiibadeed? Bokor kale oo qurux badanaa. Cabdi ayaa weydiiyey. Waa Anajli, gabar maskax furan oo reer Bombay ah. Alla nasiib badaniyaa. Gabdhaha reer Bombay waa kaalay iska arag. U kaadi hee, Sunita waxay saaxiibadeed u soo kaxaysatay in aanay keligeed imaan karin. Markaasna labo labo lee waaye xaalka. Jaanis alle keenay iga dheh. Gurigeenna meeshuu ku yaal ma yaqaanaan. Haa, anigaa Sunita u tilmaamay, laakiin waxaan rabaa in aan u wado makhaayadda Sadar Street ku taal. Waad aragtaa sida uu gurigeennu isugu dhex daadsan yahay. Mamarti ayaa kan lagu soo dhoweyn karaa. Cumar waxa uu tilmaamayay dharka wasakhaysan ee maalmo badan qolka u dhex tuurnaa iyo kala daadsanaanta meesha oo dhan ka muuqata. Maqaayaddaas waxay leedahay qol dadka isla socda loogu talagalay oo aanu si wanaagsan ugu sheekaysan karno. Oo maxaad maqaayadda u aadaysaan? Waxaa jirta maqaayad Shiinays wanaagsan oo u dhow Saint Aloysius 45 Colege. Cabdi.